بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Xalqadeeni taariikh dowla islaamiya geeka mayn ku hadlaane dowlad Cabdullahi bni Zubayr radi allahu canhu fi alxijaaz walciraaq wasaa'ir jaziirat alcarabiya. Dowladdii Cabdullahi bni Zubayr ama khilaafatu Cabdullahi bni Zubayr, khilaafadii Cabdullahi bni Zubayr oo haytay Xijaaz iyo Ciraaq iyo Jaziirat alcarab intii kale, fi jaziirat alcarabiya walciraaq bayra kornoofadaan dowladdaas ku hadlaan ama khilaafadaas ku hadlaan insha Allahu tabaaraka watacaala. Inti unan ku hadalna yani dowladdaas umuurajo unan ku hadalna, ma in baahana halqadeena geegan xoogga saarna inuun habandhigna shakhsiyadda Cabdullahi ibni Zubayr. Cabdullahi ibni Zubayr waa saxaabi waaye, asxaabada rasuulka kumid ah sala allahu alay wasalam radia allahu canhu. Cabdullaahi saabtirshay ku argaas aawshay meel la reebay Zubayr ibn Alcawaam ibna Asad ibna Cabdilcuza ibna Cabdimanaaf, axad alcasharati almubashariina biljanna daar salaam. Aawshay may kumid ayaha dadkii 10kii qof rasuulka sal ly slam si gaara jannada ka bishaaray, casharati mubashariin leeraa kumid ayay. Abtirshayn waa Cabdullahi ibn Zubayr waaye. Abtirshayn meel leeray Cabdullahi aawshay Azubayr ibn Alcawaam la eraa, Zubayr ibn Alcawaam ibn Asad. Asadka markumaas ugu dhigana Khadiija binti Khuwaylid ibn Asad waaye. Khadiija binti Khuwaylid umu muminiin radi allahu canha intaas uu ku dhigaayaan. Bacd riwaayaat in inaaysa tala sheege, laakiin saan hata aragaha Khadiija binti Khuwaylid ibn Asad waaye. Zubayr ibn Cawaam ibn Asad mago in ilma adeer England dhowto. Waraqata ibn Nawfal ibn Asad, Xakiim ibn Xizaam ibn Asad. Asadkaas markuu Asadu Qurayshin la reeray, Asad kala jara oo qabaa'ilka Carabta ah. Asadkaas kale ma la reehan Asad ibn Khuzayma la reehay, may dhaladay Kanaanata ibn Khuzaymi la dhaladay. Banu Asad hoob dheer caamatan dadkaas la jeedaa, laakiin Quraysh dhatay marka roog Banu Asad hoob dheer Asad ibn Cabdulcuzza ibn Qusay. Qusaygaas rasuulkaas uu ku dhigaayay. Lankan nabad oo waji afaraade aljad raabic waay. Rasuulka oo waji koowaad waa Cabdulmudalib, awoga lamaad waa Haashim, awoga saddexaad waa Cabdimanaaf, awoga afaraadna waa Qusay ibn Kilaab. Qusay ibn Kilaab, Qusaygan iyo afar kuwii dhalay Cabdimanaaf iyo Cabdidaar iyo Cabdulcuza. Cabdulcuzaga markuu inta taariikhda xifdeedii Asadkan dhalay, Asadka qabiil nagad markaan Zubairna Cawaam qabiilkaasaa ujeed. Markuu saxaabada mashhuuriintana sheegay waa Umulmuminiina Khadiija bint Khuwaylid kumide, may kumid aha ereyha Xakiim ibn Xizaam lanka sakhigaha kumide, may kale kumid ahaa saxaabi un hatama eraan laan warshii markii iyo dhimad yahay markii rasuulka ha ku degi godkii usakajar qaaru Xiraa laka marji, laakiin Khadiijin jeesiyo leeray oo natay cilmu kutaabadii mariga oo ku baraday leeray Waraqata ibn Nawfal lankaas nafsadii Khadiija maadeeray. Nasab ahaan markuu intaasa sheegni iyada lainku fahmay kaale rasuulka maas ku dhacaynaha Qusay ibn Kilaab ibn Murra ibn Kacab ibn Luay ibn Ghalib ibn Fihr Alqurayshi Alasadi waay. Intaas markii aanan ku guduba, Zubayr ibn Cawaam may ku mid ayaa xawaariyiinta rasuulka likulli Yani rasuulka saxaabigaas darjo gaara waa siiyaaye. Likulli nabiyin xawaariyun wa xawaariyu ummatii Zubayr Cawaam er. Ummad kasta xawaari lan saafi let. Saafigii meerahe Zubayr Cawaam. Si Abu Cubayda eri amiinu hadi umma lere. La kadalika Zubayrna saaso. Zubayr ma kumid ahay dadka in korriyahay islaamka kumid ahay, asaabiqiin aweyna alislaam calaa yadi Abi Bakr ka islaamay kumid ahay, toddobaadyada in korriy islaamka markii la daahiri oo bicithada dhiidi iyo ka jeede. Markii rasuulka la hadiro usbuucyada in korriy ka islaamay kumid ahay, dhalinyaradii reer Maka oo meel araaya kumid ahay. Zubayr Maka ka dhaladay, meelaha ka barbaaray. Haajara ila almadiina waaye, wa shahida almashaahida kullaha maca rasuuli llahi sal slam. Mashhad kas rasuulka yaa la jari. Dhato meel araaya khulafaa raashidiin, Abi Bakr wa Cumar wa Cuthmaan, yani yaa la jari. Khilaafatu Cali bin Abi Taalib bilaawsha fitnadii dhiyaasi ya geeriyoodi. Dagaalkii meel araaya yowmu Jamal araay ya laka dili. Gacanta dili ilaa hata ma eg, laakiin dadkii cadaawa islaam haayeen ya dileen un ha sheegni oo sabciyiintii Cabdullahi ibn Saba alyahuudi fitnada usakii iyo usla kaaladii farisiyiintii oo majuusida haayeen oo daakhila dowla islaamiya, daakhila umma islaamiya fitno badan ka abuureen. Dadkaas, dadkii fitnadaas, dadkii hori fitnadaas yalla ka waa yalla re yalla ka dili Zubayr bin Cawaam. Markii intaan ku gudbi Zubayr, Cabdullaahi aawshii kaasu. Zubayr may dhalay Safiya binti Cabdilmutalib ya dhali, rasuulka inaaysa dhali. Dhinigaasna may buaha, may qaraabo dhow ku lahaay, reebtiidis dhan way ahna Bani Cabdilmutalib iyo reebtiidis haayeen. Rasuulkiisma hayna alan abta iyo alan ini haayeen. May kala jirtaha Zubayr aadis Safiya may ku mid ataha, yani min asaabiqiin alislaam ay ku mid ata gibro Cabdilmutalib dhalay xalayintaha islaamtay, islaamnimada hadeertay, islaamtay ya Safiya bint Cabdilmutalib, Umu Zubayr. Lankun hatuu sheekoyn faahin awoodis awshii dhaliwan. Markan yeedan meel raay ahmiyad fara badan kuli. Marka Cabdullaahi saxaabi waay, awshayna saxaabi waay, awoodis awshay dhalina waa saxaabiyad waay. Dhinigan markii lanku abtiri may bua sedafa oo saxaabe iya nagada. Ama Cabdullaahi aadismaha meel raay Asmaa binti Abi Bakr Sidiiq radi Allahu tacaala canhuma. Asmaa binti Abi Bakr ya dhalay. Asmaa may haytay gibrooyi maridi asaabiqiin alislaam awshab hoo islaami usbuucyadin korri dadka islaamiya kuma lana Abu Bakr Sidiiq radi ilahi min guriyey zawjadiis Umu Ruumaan iyo arinyadii dhan islaameen. Markii lagu reebo Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr oo islaamnimadiis eed geeraha marti. Asmaa bint Abi Bakr aadiya ah kala hayti, Umu Ruumaan ma dhalna, aadiya gooni hayti, qabaa'ilkan kala hayti. Laakiin zawjada oo markii islaamnimada kuweersi bicithada dhiyaas Abubakar idan fadhiidi Umu Ruumaan lere Caaisha, Umulmuminiin Caaisha say aadiya waay, Cabdullaahi ibn Abi Bakr aadiis waay. Marka saaso, Asma may buaha daatu nidaaqeen lere, anti wa nidaaqaaki fi ljanna waay. Dadka janna laga bishaaray ka jirta nafsadii. Dadka rasuulka janna laga bishaaray 300 iyo ziyaada ay deereen, dad yar ma ah. Tumanka may buaha waa dadkan ashar mubashiriin waa tumanka xadiis gaaraga koysi khaase lan maamusi la maayo dad badan kale janna laga bishaaray jara. Asmaa waa gibirti maamulaas waay leyladii hijrada oo rasuulka sal slam iyo Abubakar hijroodeen sideedii hamin godka laga jari raashinka oo natay aawshay rasuulka aameen iyo gacantay gasheenasi waana si xiilad iyo xadaaqa xadaygnimo ka jarta, xadaaqa si xadaygnimo ka jarta oo kartanimo ka jarta, mas-uuliyad ka jarta yahuulasan fulaasi galabti saddexaad godka lagu bahaay leylihii maalin saddexaad godka lagu bahaay godka saddex sadgee sadgee laka jari hamiinka maray maraaso hamiinka godka hagala saddex hamiin iyo sadegee gee saddexaad oo anka dambeeyo yaa godka ku bahaayeen ya mayla raaye weeladii saxiid iyo wakiirta wayti suuq iyo mahood wakiirdaasi hagoyti shalta riigdi weelada kiirta rasuulka fikirkaas iyo waxyaaba ee suubi eedanka shukri meeray anti wa nadaaqaaki fi ljanna wa daatu nidaaqeena dhere Bilaamitaas oonatay meel raay jihaadkaas iyo oonatay halgankaas dheer islaamka kale iyo dhali, isla markaasin hadde waa meel raay saaxib rasuulillahi sala allahu alay wasalam, awal man aslama min arijaal Abubakr Sidiiq ba aawshe e. Marka meelo marka Cabdullahi Zubayr inuu ku tirina aadis us waa saxaabi, aadis Asmaa binta Abibakr waa saxaabiyad. See socay obooshi aadis dhali, obooshi oo aadis dhalay fayda degeysin kuwalayna obooshi oo aadis aawshe ah waa meel aray lanka la araw Abu Quxaafa, Abubakr Sidiiq aawshi saxaabiyu. Awoodiye oo aawshe dhali Abubakr Sidiiq aayise Umulkheer yalere saxaabiyad waaye. Afar falan saxaabiya meel argay ariikan unata sheekiisayn Cabdullahi ibn Zubayr, xitaa walaashii Curwata ibn Zubayr saxaabi meh isma dharaay mardi marka nabiga dhimadee dhaladay. Marka saasu marka Cabdullaahi abtirhaan ina sabhaan intaasaan gudbaan. Cabdullaahi may dhaladay sanadkii koowaad hijrada iyo dhaladay fi madiinati rasuulillahi sala allahu alay wasalam, madiina rasuulka ka dhaladay. Awala mawludin lilmuhaajiriin waa muhaajiriinta oo nabigan koreerin dhalahay, waa nabiga lanka bishaaraysaday iyada lanka abshirsaday. Culamaa taariikh lanka la rabo Doctor Maxamed Cali Salaabi iyo keyrkii may qoraayana kutubtiga garuriyaana in yahuudo tari muslimiid unu sixirnay walma dhalaan areen. Markii cunugan dhaladay in eedanka abshirsaday la sheegay rasuulka iyo afridiye dhere timir iyo afwaan ka horreeyay oo isdeeda riiqu rasuulillahi hayta sala allahu alay wasalam. Idda Zubayr idis iyo idda rasuulka mashal baahan meel meega mulaabasada ku dhahay mada horta saaxiib shay gaarka ah waay asxaabadii casharata mubashirin tumankilaanka weyneyd koo kumid ah waay. Labo, rasuulka abaslaadana alan yabta alan imo. Sedi, may walaalisaha ilmaadeerayna Khadiijo binti Khuwaylid oo rasuulka awlaadis aadiyo ah, umulmuminiin Khadiijo binti Khuwaylid ah. Safiyatu binti Xuyaya nool nabagana aysa nool weli reerkiiska hayd. Mar lamaad markiis Asmaa USA qaba rasuulkana Caaisha qaba, hata lama gabrood isla shal qaba. Marka markii laku taba yani baacidka kale iimaaniga laha ku taba kan usariga ba ido iska haya ida nabaga iyo Zubayr idoaanla iska hay. Cabdullaahi ha barbaaray, Madiinaha ka barbaaray nabaatan xasana, barbaarid fel, tarbiya iimaaniya akhlaaqiya oo meel raay fi rixaabi rasuulillahi sal ly slam yaha ka barbaaray. Isla markii marka walaar ha ka kadi may qaadatay ahyirtis Caaisha ya qaadatay, Caaisha ha korsatay. Walidaalika Caaisha ma leeray Umu Cabdillaahi leeray kumidis Cabdullaahi u qaadatay ahyaraan hata iyo madhalan iyo horwal madhalan, laakiin maadaama ya ahyarnan ahayd alkhaalat bimansilati ummi leeray ahyarta may teeganta booskii aadaya suranta. Marka taas daraadiye Cabdullaahi ibnu Zubayr may buahan gurigii nabaga hata markale ka barbaaray yani ahyartisaha korigii leero Caaisha radiallahu canha meelan cilmo fara badan iyo akhlaaq fara badan yaha ku qaaday. Caaisha ma ah aadi us dhaqan noolayba Caaisha hayd. Cabdullaahi radiallahu canhu laan cilmiga faa'iqe u ahay, diinta eedan baraday xaqiiqatan gurigu saa korayba kin sheegahay unug ducaysanahay eedan baraka badan eedan cibaada badan. Xamaamatu masjid la rajar waa dholeyta masaajidka oo kale xisaabanaay la masaajidku boomahayn lan shujaac u ahay. Markii dambeyd markuu saa koray yani fi ahdi Cuthmaan bin Cafaan radiallahu canhu iyo ka aale xilliguu ismail aray ama khilaafat Cumar Khadaab banagatoy yani marka rasuulka dhimay 10 jarahay markii awoodey Abubakr Sidiiq dhimadayna 10 i walaa jare 12 13 ay jare.
Marka aakhirkii khilaafadii Cuthmaan Cali bin Abi Taalib, khilaafadii roy meel raay Cumar Khadaab aakhirkii yamay bilaabay in isku qeyb qaado ghazawaadka, ku qeyb qaadaya bilaawday jihaadkii socday. Laakiin dagaaluhusa caanka nagda may kumid ahayn dagaalada Afriqiya fi khilaafati Cuthmaan bin Cafaan taxta liwaa yani Cabdullaahi ibn Sacd ibn Abi Sarx, geeki Masar xukumaay fi khilaafati Cuthmaan bin Cafaan. May kumid ahay rig qeyb qaaday dagaaladii meel raay Afriqiya, Barqa iyo meel raay Darablus iyo meelaha Talambi, Tunis lambi iyo meel raay ilaa dhulkaasi oo dhan waqooyiga Africa jihaadka muslimiinta galan galan wiinka ka lahay. May kale galan wiinka lahaayay oo mashhuurka haayay dagaaladii yan dhinaca waqooyiga lan qaaday oona meel raay Anadol, dalweynaha Turkiga geeka meelan kasta oo dowladda Roomaanka meelan kaadiga ilaa saas ahayd dhufeysida kaadina ka yaaleen Anadol iyo meel raay xuduud bilaad Sham iyo waja kale, ama dagaalada kale badda la galay meel raay daatu sawaari la raay 35 la galay oo meel raay Roomaanka la galay nagatoy. Wa fawqa dalika dagaaladii oo meel raay Yaziid ibn Mucaawiya hogaamiyay 48kii oo muddo badan la rooga Qustantiniya magaala la raw albar Orobi dadka rooga ka jiray la Cabdullah ibn Zubayr. Markaan saasa meel raay macaarigta iyo dagaaladii jireen oo jihaad fi sabiilillahi muslimiinta wadeen oona dowla islaamiya laga difaacay ama laka baleeriyay inta meel raay la haway qaaday meel raay cilmigii iyo jihaadii la mashhuurka ah. Fi khilaafati Cali bin Abi Talib xilligii markii fitnadaas ay dhiiday meelusateed mashhuuran ka noqday wiin ma jirto, laakiin markii caamul jamaaca la nisku fi khilaafati Mucaawiya radiyallahu anhu, amantan hata sheegahay waaye 20kii sana Mucaawiya roogi, yani kaana dacwada iyo tacliinta iyo nashru cilmiga iyo jihaadka ballan meel raay baac weynka la wahay oo aragti weyn iyo cilmi weynka leh. Suun u baxa sheegnay markii geeriyooday Mucaawiya radiallahu canhu sanadkii 60aad hijrada oo la dooraday muslimiinta meel raay khilaafada lan dardaaramay Yaziid ibn Mucaawiya, dadka mucaaradee kumid ahay, gaaraan lama lan usiinatay meel raay mashhuur hatay mucaarado ictibaar lahaydey Xuseen ibn Cali ibn Abi Taalib iyo meel raay Cabdullahi ibn Zubayr oo Maka roogi, Xuseen oo Madiine roogi. Lamadan langa mucaaradada ictibaar leh meel raay oo muhiim ata mucaaradadaas. Markan yani hada mucaarado yani raay eed miisaan jeng laba meel lamalan saxaabi ah hatan awlaadu saxaaba ah, Yaziidna ilaa xat meel raay ku yara da'weyn yahaayeen. Culimada markun kitaaba ku qoran, kutubta ku qoran inka muhiimsan meesha mid masalan kitaabkan hortan yaala meel raay mowqif almucaarada fi cahd Yaziid ibn Mucaawiya 60 ilaa 64 waaye. Kitaabkan kitaab muhiim ah waaye. May qoray doctorka la raw Muxamed ibn Cabdilhaadi Ashaybani, caalimkaasa qoray. Yani mowqif almucaarada markii leeyahay mucaarada inka muhiimsan mayna waasa waa mucaarado oo meel raay labadan lan ka muhiimsan goobta mucaaradada la raay in gaduudka wala maraas waa lamalan waa Xuseen ibn Cali iyo meel raay Cabdullah ibn Zubayr. Xuseen markuu waa waxa sheegnay iligii dagaalkii Karbala yalla ya ka geeriyoodi. Dagaal may bahaytay niman Shiice intii haweedeen hatana saxaadku ku tageen dilaayeen haytay qolada markaasi dhinaca Yaziidku socotay waa difaacasina lanka oo xikmad badanayn yaahu laswedi in meel raay alanka rasuulka sal slam yeelinkii dhiman iyada lanfay, laakiin nasiib wanaag ma dhiina. Doctor Maxamed Cali Salaawi, wadaadka Liibiyaanka ah, isu meel khilaafatu amiir min Cabdullah ibn Zubayr, yani isuna kitaabkan iyo kutubkaagu si tir badan ku qoray. Marka mawduucaas mawduuc muhiimsan waaye oona iyadan qiimo badan, laakiin mawsuucadan si xigmaysan ka akriifado in akriifado taariikhda islaamka guud ahaan. Ikhwa, meel la socodsiyaane ee eedtiin la socodsiiyey taariikhda islaamka adow fara badan ya been ku qoray, mustashriqiinta nagatoy, yahuud nagatoy, yani nasaarada noocyada kale nagatoy, nimanka ona tamid raay majuusida nagatoy, waxaan cid kasta oona tamid raay neeb ilaahay nuurshay infaaf aan xaqiiqatan meel raay Sumcad anfay lahayn walba anfayana qoran, luqada Carabiga qoran weliba lankaas akhriyo kor. Taas daraadiye markii taariikhda dowladda islaamiya la akhriyo in laku agri dadka ehelshe iyo dadka xalaale ah, dadka mela raay runta ka dadaalay in kutubta la ictimaado oo lasku dhaafo waxyaaba cadaa islaam qoran iyo dad badan oo muslimiin ah xikmad badan la hayna meel isku kadeedayn wala qoraan ay ran mima yufsiduun akthara ma yuslixuuna ah wala fasaadiyaan ba ku badan wala islaaxiyaayaan. Tan markuu isaasanayso wa ficlan dhiidi yani fi khilaafati Yaziid ibn Mucaawiya, dhibaatada Yaziid deertin ay kuma haytay isoo khaliifatu muslimiin iyo in la dilo Xuseen ibn Cali ibn Abi Talib radiallahu ta'ala anhu, qadar Ilaahay hayti masiibi hayti. Arrintaas sharaxni in Yaziid marnanka raalanagan in Xuseen la dilo raalo ma kahayn. Xuseen dad baan la taliyan, laakiin qadar Ilaahay ka dhii askartisa dili, askartana hayna mowqifa difaac iyo roogeen marka. Laakiin lanka oo dhibaatay alanka rasuulka dadka dhibaatay shiicada hayan, shiicada may bua dowladda islaamiya yakii weelan waa unu ridaan tumi lama kun inta heraan meelo ku tabeen 80 qof oo aalu beedsiya qaraabiisa bese iyo markii dagaalka hore in ku tabeen qorshe ma baa in la dilo ba fadaan. Tajaarib shiica مع علي بن طالب وحسين بن علي وزيد بن علي، يعني تجارب الشيعة القلية أنت dhibaato iyo aalbeedka iyo geysan wala sheego korme ومع ذلك khiyaano ma sheegadaana iyo aalbeedka jeelin wali jeelin mala ay habbu qarabatahu sabbu saxaabatahu. Shaacirkan saaxib alqaxdaani ma eray yani asxaabta rasuulkana caayeen, aalu beedkana jeelina, rasuulka madan saxaabiisna caayeen, qaraabiisna jeelina raayan. Jadalaan cinda Allahi muntaqidaan, waa lama dood Ilahay orod iska buri doonto. Min hunaa may dhiiday markaan mucaaradadaas ciidamada Yaziid sheegni iyo mala Madiine weerareen, wabsadeen, ku bacd Maka weerareen yo Maka xisaarka haayaan iyo Yaziid dhimaday. Yaziid oo dhimaday xisaarkii walgaaday markuun nagadeen Cabdullahi ibn Zubayr markaan tookadan shilkan ku badbaadi. Qolo kastana nimankan Bani Umaya ku socdayna niman mutaawiliin u ahaayeen, menas argaayana iyo khilaafada islaamka haayaan iyo laka xadgudubeen argaayeen. Laakiin Ahlu Sunna Waljamaca si rumaysanyiin khilaafada Yaziid ibn Mucaawiya sax wa khilaafo sax wa. Tan erishi Mucaawiya ibn Yaziid yana sax leh, iyada doodma ku jirta in khilaafadu saxit hadeg. Cabdullaahi ibn Zubayr in khilaafadii sax atayana isu amiir muminiin ah ama amiir muminiin nagday, laakiin ma amiir muminiin nagday markii oo meel araayay Mucaawiya ibn Yaziid usilangna nin dardaaran xilka la Ilaahay qoobsada wahay arrinta shuurahay kuwala eri langnama dardaarama wa eri waana dhimaday. Markiis azili kubacd ya dhimaday. Markii lanku is azili Bani Umaya markuu xukun je Shaam ha ka aruuri, weliba Shaam kaamil moodahayna qiib kumida Shaam ha ka aruuri ya Maka may laka dooraday Cabdullahi ibn Zubayr laka dooraday. Miila markuu dhinaca Bani Umayana may dooradeenaha Marwaan ibn Xakama doorada mardami meel Ali Sufyaanki lankale ku waayen may dooradeenaha Marwaan ibn Xakam. Marwaan markuu khaliifatu muslimiin ma isu meel halsan lay roogi wala bilaan la jaranba halsani roogi halkaasina may la raay horumar badan waa dagaalada jihaabku suubiyo, laakiin in caalam islaami inuu isu qabsado masuubin may la hanagay Shaamtina hanagi iyo way kuma gonaayeen, may kale hanagay Masarna hanagsaday bis. Laakiin dunida intee kale caalam islaami kulligii may haysaday Cabdullahi ibn Zubayr haysaday isu khaliifatu muslimiin haay. Marwaanka naftiisa waa galday ma marka hore saasa fadaay isagona tagay fadaa meel araay weliba Maka ambaho Cabdullaahi beecaha lagala fado iyo barnaamijkaasi meel aray aafadaas dhiidi qaabkaas walan dhiyan. Insha Allahu tabaaraka watacaala waxyaabaha una iyadan ifin kaana ku midaad markan Cabdullaahi khilaafadiis markuu Maki saldhijahay qaabka dhalati iyo qaabka horumaran deertii may ku hadla doona muxaadaraadka inay ha socdaan ku hadla doono, laakiin guud ahaan waa unu sharaxaana meetaaha In khilaafada Cabdullaahi ibn Zubayr ha ka toosti aman dhii firaaq xukmi markii dhii firaaq oo xukma dhii Yaziidkan is casili, Yaziid yarnama la raay Mucaawiya ibn Yaziid is casili, ku bacdiina dhamadii yamarkan muslimiinta ma argayna in dowladdaasi mada raay iyadan aruurti khaliifshana langna madardaarangna taasa markun saxaabada ku bahi Aali Sufyaan nimanka la raay meelo doorjo ka dhamaadi. Wa min huna markaan saxaabadan argay in Abdullahi Zubayr Maka lagu doordo. Cabdullahi markii roob Yaziid mucaaradka ahaay oo baycan la galna marka qaabkaas wal anjara. Marka warkan marka bilaabo doono si khaasan ku hadla doono dowlatu amiir mu'miniina Cabdullahi ibn Zubayr dowladiis iyo intii jarti iyo wali taqadum ee suubidi wali mixna iyo mashaakil dhamari Cabdullahi ibn Zubayr iyo nati Marwan ibn Xakam, thumma kudib dhamari Cabdimalik ibn Marwan iyo nati lankala rabo Cabdullahi ibn Zubayr dhamari, iyo nihaaya dowladdii bani Cabdullahi ibn Zubayr unatay la ridi oo dowlad Umawiya dib maagnagatay dunida muslimka dhan iyo dib an qabsatay fi ahdi Cabdimalik ibn Marwan. Qadaayadkaas ku hadla doona iyo may kale kusii hadla doona ظهور Xajaaj ibn Yuusuf Athaqafi, Xajaaj hadaahirubshay kusii hadla doona uusan nafdiis maa lahu wamaa caleyh iyo sheegi doona. Marka xalqada in ha socotaas ha doonto, laakiin tiidan geek taka gaabsadaana meelay xooga saarane yani nasab ahaan iyo fadiilo ahaan iyo meel raayo wali kheer usulahay Cabdullahi ibn Zubayr radi Allahu canhu wardaa. Jazakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.